Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ahlan ayaa idin leeyahay walaalaha CF bulsho, bulshada halkaa nooga xiran ee mar walba iyo goor kasta naga sugta faa-iidooyinka kala duwan ee ku gaarka ah arrimaha ruuxiga iyo siraha kala duwan ee riyooyinka ku saabsan. Muuqaalka waxaan laakiin uga warrami doonaa mid ka mid a siraha. Waxaa jira qof sujuudaya oo rukuucaya oo tukanaya oo sida ay tahayna haddana aan waxba ka faa'iideyn. Waxaas wuxuu ka faa'iidayo uga faa'iideeya ma jirto. Nebi Maxamed wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam nin 80 ama 60 sano, 60 sano caabudaya, Ilaahay u tukanaya, haddana hal salaad laga aqbalay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Soo masiibo ma ahan? Wallaahi musiibo ayaday ku abuur, masiibo ka daran ma jirto. 60 salaad ee caabudaysa, inta cimrigaada ahaa oo dhan baad Ilaahay caabudaysa, oo sidaa taa haddana waxba laga aqbalin. Markaasaa rasuulka Ilaahay la weydiiyey, sidee macquul ku tahay, Nebi Maxamedow? Markaasuu yidhi, sujuud iyo rukuuc Ilaahay uma dhammaystirin. Markuu sujuudayna Allahu akbar, samica Allahu liman xamdana. Markuu rukuucay saas waaye. Markuu sujuudayna Allahu akbar, subxaana rabbiya, orod wax dhammaystiran ma jiraan. Xadiis kale nabigu wuxuu ku sheegay qofkiin salaadiisu ma sugnaanaysa mana ansaxaysa ilaa uu dhabarkiisa ku toosiyo, ku sugo sujuudda iyo rukuucda. Waa labada meelood ugu muhiimsan. Lidaalika Qur-aanka dhexdeeda waxaad arkaysaa mar la leeyahay Ilaahay u rukuuco, Ilaahay u sujuuda, leanna arkaanta ugu waaweyn waayo. Ilaahay baa isu duleynaysaa, soo maa? Marka xaggeed u cararaysa aad u socotaa? Intaa waxaad arkaysaa dhalinyaro tukanaysa, dumar tukanaya, dad waaweyn tukanaya oo sujuud iyo rukuuc aan ku xasilin, oo markuu sujuudayna saa isu soo gelayaayo, dhabarka ma kala fidinayo, ma toosinayo, kaanama axmeda inuu xabsi ku jiro ama guri 2 mitir iyo wax lamida ka yaray ama waxaan qaadi karin. Imaamkii la oran jiray Ghazali wuxuu sheegay in qofku sujuud uu sujuudayo keliya uu dembi ka qaadayaba. Qof baa sujuudaya, sujuudda isagoo aaminsan inuu Ilaahay ugu dhowaaday, laakiin wuxuu yidhi xaqiiqadu waxa weye Ilaahay buu uga fogaanaya, lianna sujuudda dembigu ka dhaxlaya haddii magaalada dhan loo qaybiyo way halaagaysaa. Markaasaa la weydiiye, waxaa la yidhi siday ku dhacda arrintaas? Markaasu wuxuu yidhi waa uun sujuudaya qofkaas isagoo shahawaadka iyo adduunye jacaylka iyo lahwiga iyo macaasida ku dhex mashquulsan oo khushuucdiiba ka tagtay buu uun sujuudi, dembi muu ka qaadaya markaas. Yacni dembi ayuu ka faa'iidaya, wax kale ka faa'iidaya malaha. Marka salaadaada sax intaad nooshahay. Nabiga isagoo masaajidkiisa ku jira nin baa intuu yimid buu halkaa meela ku tukaday. Ninkii markuu salaadii dhamaystay buu nabigu u yimid, markaasu wuxuu yidhi assalaamu calayka yaa rasuul Allah. Markaasuu yidhi wacalaykum assalaam, irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Maadan tukane, orod soo tuko noqo. Tukasho muuqa waa tukaday, laakiin tukashadii sharciga ahayd ma jirto. Kuwo badan way tukanayaan muuqa, way weysaysanayaan, biyo ka dhabaq dhabaqsiinayaan, way forfoorsanayaan, laakiin tukashadii sharciga ma ahan. Ninkii waa noqday, wuu tukaday, wuu u yimid, orod soo tuku yiri. Mar kale waa lagu celiyey, mar kale, markii dambe isdhow wuxuu yiri rasuulka Ilaahay, intaan mooyaan wax kale ma aqaan. Waana waxa xaq u leedahay haddaad aqooni aad sheegatid, ceeb ma aha. Markaasuu nabigu baray sidaa iyo sidaa samee, sidaa iyo sidaa salaadaa la baray. Ninkii salaadiisa xumeeyaa loo yaqaanaa. Waana xadiiska arkaanta salaada inta badan marka la sharaxaya lasoo qaato fiqiga iyo xadiista marka laga hadlaya arrimahooda faahfaahintooda kala duwan. Marka macnaheedu waa maxay? Intaasaa laga yaabaa inaad nooshahay, intaasoo sanaad laga yaabaa inaa Ilaahay u tukanay salaad islahayd waa tukatay, oo sidaa haddana tahay aan waxba laga ajiibin. Leanna salaadu waxay u baahan tahay qaanuun, wax iska furan ma aha. Salaad baan iska tukanaya saan raba u tukanaya ma aha. Waxay u baahan tahay weysada in la saxo, waxay u baahan tahay in salaadada la saxo. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal ka waran walaale, adoo 60 jira, adoo 80 jira, intaa Ilaahay u sujuudayay, intaa Ilaahay islaa wada caabudaysa, salaadii lagugu soo ridiyo oo la yirahdo waxba kama jiraan. Marka walaal, intaad nooshahay oo aadan dhiman oo caafimaad qabtid, yacni waa sharafe, waxaad tirahdaa war waxaan ma aqaanay ibara, raadi salaada sida loo tukado, salaada sida loo saxo, iska sax intaad nooshahay, fursad inta haysatid iska wada sax. Xitaa adigaad haddaad aaminsan tahay salaadaadu inay saxan tahay, dib masana u fiiri, Oo yacni saxitaan ugu samee. Ma runbaa? Ilaa maanta fursad baa haysataa, waxaas o dhan waa ka fekeri kartaa, waxaas o dhan waa samayn kartaa, laakiin maalin aad samaynayn baa jirta, naftu kaa maqan tahay oo istikhyaarku kaa maqan yahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaan arka dhalinyaro badan iyo dad badan say u tukanayaan waa ka naxaa wallah, anigaaba xataa ismoodaba markaas. Marka salaad buu intaa tukanayaa intaasoo sanadood intaasaa uga baxday, haddana waxba kama tarin. Cumar ibn Khataab wuxuu yidhi intaasoo qof tukanayaa, intaas ayuu usoo jeeday salaad, waa hadday tahay hal salaad xataa hal xabo Ilaahay uma dhammaystirin. Saasaa la maraya. Axmed ibn Xambal, Ilaah u naxariista, waa isaga yidhi zaman waxaa yacni imaanaya dadku salaaday tukanayaan waxay yihiin baan la aqoonba. Waxaana u malaynayaa buu yidhi waqtigeennan hadda aan joogno inay tahay waa quruun ka hor. Annaga hadda maxaa moodaa? Lahwiga iyo macaasida iyo fisqiga iyo waxaasaan ku mashquulnay, salaada aan ilownay. Salaaduna waa tiirka ugu muhiimsan marka laga yimaado shahaadateynka, tawxiidka marka laga yimaado tiirka koobaad wey xiga. Qofka hagaajiya diintiisu waa hagaagsantay, qofkii dumiya diintiisu waa dumiye. Salaada u fiirso inaysan kaa dhacin baan kuu sheegaya, inaa iska saxdana ay tahay shay weyn ay tahay. Xajka goormuu kugu waajib noqonaya? Markaa xoolo heshid. Zakadu markay kugu waajib noqonayso goorma? Waa markaa xoolo heshid. Soomka marka kugu waajib noqon waa markaad awoodid. Laakiin salaadu marna kaama dhacayso, wallaahi se marna kaa dhacay. Haddaad xanuunsan tahay, sidaad ku xanuunsan tahay ku tukaa lagu leeyahay. Istaag baa kari weyday, fadhi baa lagu dhahay, lagaa ma kacayso. Fadhi baa kari weyday, jiif baa lagu leeyahay. Jiif xataa haddaa kari weyday, ishaaro tilmaamid meesha kugu qabato ku tukanaysa. Waa salaad. Ilaahay axkaamta markuu Nebi Maxamed u jidaynay, usoo dejinayay, dhulku joogay oo halkaa loogu keenayay waxay, laakiin markii salaad lagu soo loo soo jidaynayay, loo soo dhiibayay, waa la qaaday, toos buu Ilaahay uga soo qaatay. Salaadu marka waa shay saa aada u weyn. Qofka ka taga wuxuu dumiyey diinkiisii iyo tiirku ku taagnaa. Salaad, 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 salaad. War salaada badiya oo salaada saxa oo salaad sunnooyinka tukada oo waajibka iska saxa oo faradka aan kusoo celin. Xitaa haddaa khushuuc la-aan iyo mashquul badan aad mid waajiba ku tukatay, dib u soo celi, saasaa kuu fiican, se beri u noqotid amaam Allah subxaanahu watacaala, beri aad u noqotid maalin istikhyaarka lagaa qaaday. Ilaa Ilaahay intaad noosho istikhyaar ku siiyey, intaad nooshahay adduunka joogtid istikhyaar leedahay. Marka intaan xisaabin, intaana naftaada xisaabin kartaa oo hogaamin kartaa, sanka ka tuli kartaa. Laakiin markay dhimatay, bas khalaas, waxay o dhan waa xirmeen, xisaab u tahay. Maxay shaqaysatay? Waxay qulub qalab yihiin hadda xagee ku dambeeyaan? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka walaalayaal, aynu iska saxna dhammaanteen salaada, aynu baranno, aynu fahanno. Waa waxa na nuurinaya, waa waxa Ilaahay naga hor xisaabin doono, xuquuqda Ilaahay nagu leeyahay wuxuu naga xisaabin doono salaada kowka ah. Salaad, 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 salaad. Nabi Maxamed oo xanuunsan oo xanuun kugu geeriyoonayay aada u hayo ayuu wuxuu leeyahay: salaadii ma la tukaday? Salaadii ma la tukaday? Masaajidka igeeya, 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 sala Allahu calayhi wasalam. Adinku xaggee joognaa walaalayaal? Marka aynu salaada xoojino oo aynu u dadaalno oo aynu saxno salaad qumano tii Nebi Maxamed ah aynu ka dhigno. Salluu kamaa ra'aytumuni usalli aan ka turjino, si fiican u barano min bilow ilaa dhammaad, waan iska saxno. Intaasaan rabaa inaan ku baraarujiyo, maadaama khalal badan oo ceebo badan iyo cillado badan ay arrintaasi ka timid. Labiskeedana hala hagaajiyo, cawradana hala asturo, weysadana hala toosiyo, shuruuday ka mid tahay. Salaadana qiimaheeda iyo mingahay leedahay hala siiyo. Ilaahay markaasuu na nuurinaya, noo gargaaraya. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.